Dadka qurba joogta ah ee dalkan ka dhoofay ayaan maanta midh odhanayaa. War niman yahow, dalalka kale dadka ka dhoofa ama waddamada kale dadka ka dhoofa, ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaal, tacab bay soo galaan. Waxaan ku idhi way soo tabcadaan awlaaddoodiiyo iyaga oo dhisan oo labaduba dhisan yihiin oo brofesoorra yihiin bay adduunka ka soo noqdaan. Markay Canada tagaan guri bay iibsadaan. Horta marka u horraysaba kiraday xitaa necab yihiin. Maraykan bay gelayaan, aqal bay iibsanayaan. Dadkaasi ubadkoodiiyo iyagoo isdhinac yaacaan oo islaamihii iyo ubadka ay dhashay iyo gabadhiiyo odayguba waxbarashaa la galaa. War niman yahow, bal hadda eega, hadda dadkii hadhow toolana guryahaasaa la iibsadaayo, nolol baa la galaayo. Soomaaliyaday ka yimaadeen, waxaan ku idhi markay yacnihii dee biil iyo wax la weydiinayo unbay hadalkood galaan. Waa dad kale, Hawiye koonfurtoo dhan, Mareexaan leh, Daaroodka kaloo dhan leh, Hawiye lehe, Majeerteen lehe, Dhulbahanta lehe, Mareexaan lehe, Ogaadeen leh, cid walba leh ee reerka Jigjiga degoo dhan leh. Dadkaasi waxbay soo qabsadaan oo maba haleelaan inay bini aadan iyo dad u tiriyaan iyo inay dalalkooda wax ka sheegaan ama kolba kii qabsaday ay wax ka dabagalaan. Ilmaadeerayaal, ilmaadeer, annaga cuqubaa nagu dhacdo, inkaar baa nagu dhacday. Annaga dadka naga dhoofaa annaga nagama dhammaanayaan. Somaliland bay ku soo jeedaan, Somaliland bay u kala abtirinayaan, annagunbay qabaa'ilka iyaga halkaa ka soo wadaan. Ma frustrationka, ma fooqan 70-ka dabaqay ku nool yihiinba, ma inkaar annaga nagu dhacdayba, ma dadka yagani ma waddadaan waxba baraninba? Aniga habarta noocaygani xitaa hadday qurbaha tagta, dadka koonfurta waxbarashay gashaa. Waar bal annaga dadka naga tegay ee 20 jirada ee shaashaduu noo soo saaran, iyaga shaashaduu noo soo saaran. Maantana maxay baa la magacaabay? Maanta iyagaaba nagaga xogogaalsan, iyagaaba nagaga maxayaysan. Midda kale, waxaa dadka yagan annagu nagu diray. Dadkani miyaanay dad wax baranaya ahayn, dad cilmi gelaya ahayn? Sida dadka koonfurta guryo soo dhista oo ka iibsada dibadaha, oo inanta 10 sannadood ka hor ka taariibtay Kenya qaxootigeeda ayaa daarta Koongareeska iyo Maraykan oo dhan kaga jaqaaqsiisay. Waa Ilhaan. Ninka ka dhoofa Xamar ama ninka meel kale ka dhoofaa daarta Koongareyskuu shaqo u doontaa, ama dalkaa Maraykankuu jooguu shaqooyin ka helaa, ama dalkaa Kanaduu jooguu shaqooyin u doontaa. Annaga kuwa yagu halka yaree soko siday sidaa u leeleeyihiin heedhe ayay waanu maqanahayoo maxayoo annagunba shaashadaha yagun baa la soo saaran yahay. Markaa ilmaadeerayaal, waxaad iiga warantaan bal hadda qisadan. Waar soo shaqaysta oo dadkan markay ka yimaadaan koonfurtu qurbaha, magaalada meelaha ka fog bay guryo ka dhistaan, fooqyo dhaadheer. Waxaan ku yidhi oo buuqa diidayaanoy dadka inay ka fogaanayaan oo halkaa gurigana daaq, gaadhigana gaadhi maxayaa la soo saartaa diyaaradaha. War bal annaga kuwan kii shalay naga tegey iyo kii 50 sano naga maqnaa iyo kii kalaba annagay daaqad noo soo fadhiyaan. Annaga inkaar baa nagu dhacday haddaanu reer Somaliland nahay. Wax ma soo taransanayaan, waxba ma soo qabanayaan. Anuu dadka qurbaha horta horeba wax ugamaan tirsan oo ma tirsado, soo waxaa garateen maaha. Laakiin waxaa ii sheegtaan bal dadka Somaliland ka dhoofow, sababtanaa u dhoofteen iska soo noqda, iska soo noqda. Bilaa cilmi baa tiinan, bilaa caqli baa tihin, waxbarasho ma gelaysaan, wax kalaa ka shaqaynaysaane. Soo noqda halkan kaalaya. Kaah baad gelaysaano, Waddani baad gelaysaano, Kulmiyaa gelaysaano, halkan noo kala abtiriya, ila halkanaa laydinku garaabayaaye. War bal amuurtan iyo nasladan iyo amuurtan lagu dhacday eega. Bal dadkan bilaa caqliga aan shaqaysanayn, een maxayeynayn, een arriminayn, een maxay ee annagu nagu soo jeeda daaqadaha noo soo saaran. Sawtii lalahaa qurbaha marka la tago waxbaba lama haleelo, lugtiyo gacanta isku xidhan waa mar meel la tegita. Waxba ma inaaba inaydaan waxna akhrisan, waxna baranin, carruurna meel geynin, shaqaysanin. Iska soo noqda. Haddaad shaqaysataan, ila marka halkan timaadaan baa laydinka dareemi lahay oo dadka qaar kor u qaadi lahaydeene. Waxaa tihiin baanu nahaye, heedhaha iska soo noqda oo kaalaya halkan nala jooga oo xisbiyada nala gala. War kalena waa la ii sheegay. Maalin maalmaha ka mida ayaan kufay, maalin dhaweydo nabarkaasaa igu dhacay. Guuleed Hotel baan ku dhex kufay. Waa layla cararayo Cabdiraxmaan Solteeka iyo Cabdiraxmaan Solteeka ii yeedhay. Welibaan ku leexday markaan kufay. Markaan kufay een sidaa u dhacay, muraayadii baa sidaa iigu jabto, wareeggaasa i dilaacisay, dhiiggayga cirka galay.
Mahdi baa laygeeyo maca Cali Cumar Guuleed iyo raggii oo dhan oo Mahdi baa laygeeyey. Mahdi annagoo ku jirna ayuu nin qurbaha joogaa yidhi Faadumo Aadan baa Guuleed lagu dilay. Dadkan Guuleed dhex fadhiya ee shaashadahooda Guuleed dhex fadhiyow, bal hadda warka isiiya. War bal hadda imtixaankana hadda inaan idiin soo kacay uun arrintana oo markaan bogsaday baan isiri dee bal ka hadal arrintii, bal waxay yeeshaan sababta waxaan nagu konde. Bal hadda ninkaasi ma Guuleed buu dhex joogay? Ilaahow, haddaanu ka soo baxnay Mahdi, Mahdi masuubay igu dhacdaa. 100 nin bayla socday, waa kuwaase weydiiya. Markaa shaashadihiinuba hudheelladay dhex fadhiyaanoo inanta koob shaaha cabaysa iyo kasabaayo maxeer dalbaday baaba dul joogtaani. Dee iska soo noqda, iska soo noqdoo noo kaalaya oo kaalaya, xisbiyada gala, Kaah gala oo Waddani gala oo Kulmiyo gala oo dawlad. Mid kalena waa la ii sheego, waxaa laygu yidhi dadka halkaa jooga halkanaaba giraam ka rabaan, dadka hadlaya ee wa'da hayaa halkan in laga quneeyo oo sidii dadka maga waxaa la odhan jiray qofkaas wuu hadli jiray oo waa la qabtay oo waxaa la doonaya inay dawladdu qabato oo yacnihi waanu idin caynaayo, waxbaanu idinka sheegnaayo maxay haa. Marka dee dad baa noocaa ku shaqaysta oo arrimaha noocaasa ku shaqaysta. Ku shubasha hadday qurbihii ka bilaabantay, ma inkaar baaba nagu dhacday? Bal ka warrama, waar bal inkaarta nagu dhacday ka sheekeeya. Waxba idinma soo dirayno, waxna idinma siinayno. Idinkaa noo maqan, idinkaa naga dhoofay, idinkaa wax laydinka doonayaa. Ilmaadee reerintaaba haddaa garan weydeen, kaalaya xisbiyada nala galo oo sida Faadumo Aadan shir jaraa'id qabto oo wixii aad damacsantihiin kolba dadka u sheega. Ilaan sidan isi maahe, inkaar bay nagu dhacday. War bal amuurtani arrintaa aan ka hadlayaa haddaanay jirin, heedhe, cid waliba hayla soo hadasho, itusoo itaabsii. Yaa waryaadhaheen, waaryaadhaheen, telefoonkayga yar soo jiita dee sidayda oo kaalaya oo ninbaa beri intaanan baranin telefoonka. Anu dadka waxaanay daacadda ee baba'daa waxba aan halkan ku jirin. Ay nin baa markaasuu igu yidhi bahalkii dee naasahaad ku dhawaysay buu yidhi. Har naasahayga iyo badahaygan kale ka baxo, ilaa naasahayga kuumaan dirine, wixii aan lahaa ma dhegaysatid. Maxaa islaanta naasaheediyo kaa galay mijaheediyo madaxeeda toona? Markaa imika waan ilbaxo, bahalkiina waan iska yar durkiyaa. Sidaydan unbaydu bahalkan soo yar jiidan doontaan. Media lacag laydinka doonayaana ma jirto, waxba laygama qaadee. Kanaan ku ilbaxay, kanaa laygu bartoon kusoo shaacbaxay, kanaa laygu bartoo laygu yaqaanaa. Page-kayga intaasoo qof baa sugta. Dee aniga adig garab barbarsisaane soo baxa oo iskaga kaalaya qurbahan. Yow yow yow, afartii carruura aad la tagteena aad idinla joogayna waxba kuma noola, rag iyo dumartoona awlaadiini. Waayo ubadkii iyo naagihii iyo raggiiba markay arkaan aabahood iyo hooyadood oo meelun saa u taagan oo wuxuun ka hadlaya, islaantan maxaa ku dhacay miyaanay odhanayn? Carruurtani miyaanay khalkhalaynin? Anu waan idiin soo ducaynayaa oo dadkaygii baa tihiin, ceebna idinma hayo, cayna idinma hayo. Barnaamijkanna waxa iga keenay ninka nabarkayga ah anigoo kufay yidhi Faadumaa Guuleed lagu dilay. Yaa i dilaya ee waxii diranaya? Ilaahiyo unkiis iyo ummadayduba way jecel yihiine. Naag ree Hargeyso saa isu lulaysaane oon cidna u joojinin, dhac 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 oo ree ooga ree oogo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dal iyo dibadba dadka jooga. Cabdi Yuusufow, hablaha, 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 inanta malaha inanta adaa ku soo diraya hablaha arrinta gal.